Marka waa odag, waa waxa weeye caawa waxbaa jiray oo Somaliland oo dee la aqoonsaday oo Liverpool waa taqaanaa baa aqoonsatay. Dee Somaliland iyo Jabuutina waa la isku socdaa. Jabuuti waa waxay bilowday inay jabhado ku abuurto dowladda Somaliland ahayd ee jabhadda ahayd. Somalilandna waxay go'aansatay in ay ayaduna hubeynayso, dhulna siinayso Canfar, weeraraysana Jabuuti. Waxa weeye madaxweyne Jabuutina wuxuu cararay Faransa, wuxuu ka soo saxeexday 50 sano ah in la ilaaliyo dhulka Jabuuti. Waxaan maqli jiray adaa rabbigii rasaas ka barye, adaa hee, adaa rabbigii rasaas ka barye. Haa, marka waxa weeye arrinku xataa waxaa ka hadashay maamadii ugu weyneyd siyaasadda Jabuuti oo ah magaceeda waxaa qabi jiray prime ministerkii Soomaaliya ugu horreeyey, Ibraahim Cigaal.
Adna.
Haa.
Qadro.
Maya, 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 qadradaa sheegaysa maxay tahay? Warcadna haddaad maqashaan Soomaaliya labada qof ugu horreeyey, laba dumara markay nin nimanka laga saaro, labada dumar ugu horreeye weeye. Madaxweynahana mid buu qabay, midna prime ministerka qabay. Cadna haddaa maqashaan waa prime minister Soomaaliya ugu horreeyey xaaskiisii. 120 sano kor bay u dhaaftay. UN-ka waxay ka shaqayn jirtay 1960gii, 1961kii. Waxay tiri Jabuuti wax badan baan ka leexleexanay, laakiin kuleelka way nala arki doonaan bay tiri, ay naga raadinayaan. Ismaaciil Cumar Geelle Xasan baa dibin ku rida, Xasan Sheekh oo aan waxba hayn baa dibin ku riday oo yidhi jabhad ku abaabul. Markaasu wuxuu u yeeray Ciise iyo Samaroon aan xabadba ridinba oo iska degan gobolka Awdal. Haddii asaguna wuxuu go'aansaday inuu ruqaansado libaax, hadduu ruqaansado wuxuu gaari waa aar soo ruqaansaday, wuxuu gaari waa dili baa la yidhi. War Somaliland waa jabhad Soomaaliya dee ilaa 150 sano weligeed dhimanaysay oo isqarxinaysay buqaati bilaahi ka istaagay. Ukun baa marka soo doondoonatay Jabuuti, dee waxay ku jirtaa dhala yar. Somaliland bay dugsataa, weligeed dib ma arag, qarax kama dhicin xataa. Hadda Somaliland buu isku diray, haddaa wax walba ka bilaabanayaan. Somaliland wacd waxay ku martay inay Canfarna siinayso deegaan ay duulaan ka qaado, hubna siinaysa, ragna way siinaysaa. Fiiri, haddii beel jabhad haddii la jabhadeynayo, jabhadda waxaa siinaysaa ciidan iyo hub keliya maaha. Fiiri, siin maysid dhul keliya. Marka Canfarta horta meeshan waxay ka helaysaa fursad weyn. Markay taariikh markay noqoto fiirsha Soomaaliya, mid baan caawa idiin sheegaya. Marka maadaama anigu siyaasadda aan aad iyo aad macnaha ugu guda jiro, Jabuuti weligeed madax baa xukumi jirtay. Soomaali xukunta ama Ciise xukuma waxaa ugu horreeyey odayga Abtidoon ahaa baa ugu horreeyey. Aan waramay inta ka horreysa Canfar baa xukumaysay ilaa 18kii, 1800ki. Taariikhda baara. Taana waxaa keenay dowladda Siyaad Barre. Dowladda Siyaad Barre meesha way ka baxday hadda. Marka garabka keliya ee haysata Jabuuti maanta, runta marka laga hadlo, waa Somaliland iyo beesha Isaaq.
Wax yar baan ku weydiinay.
Ma dhamaysta hadalka inaad iikaada waa hadlaysa inaad raallo. Marka Jabuuti markay noqoto garab looga cabsado oo cid walba u tiraahdo Soomaaliya bay weli xiriir la leedahay, garabka ay haysato waa Isaaq. Isaaqi maantay garabkooda waa ka baxay. Maanta hadday noqoto Canfar, hadday noqoto Garxajis hee.
Yaana anagu
Garxajiskaa sheegaysa asagaa haruurka ka tuma Hargeysa. Marka anyway, inaga daa waxba waxaan ka wadaa waxay tahay, fiiri, wareen dhegeyso.
habar Iska fan.
Okay, Isaaq waa Isaaq.
Ciisena waa Ciise, waxba adigu ha ku gambano.
Somaliland waa kala baxay, Somaliland waa kala baxay. 3 bilood gudaheed wax dhacaya sida loo
DJ, ha dhamaysto hadalka, nagu soo noqnoqonaya. Abish ha dhamaysto, adiga siinaya.
Aad iyo aad. Fiiri, horta ninka raggaa waxa fiican, qolooyin reer Xamara waxaa laga sheegay gurigooda loo dhacaa layidhi. Ninkiioo guriga joogaa wuxuu leeyahay, war rag ma joogaan miyaa darisa oo Islaam Ilaahay ka baqayo? Adigu maxaa tahay? Nin maahid miyaa markaad leedahay anigoo Ciisa waxay difaacaya Habar Yunis? Aawa ninnimadaadi? Aqliga Allah kaa qaaday.
Ana ima difaacayo, laakiin waxa aan la haysiisanayo waa Garxajis. Habar Awal waa kala baxnay.
Okay, Isaaq miyaa adigu ma waxaad leedahay Isaaq baan kala shaxaadayayo, baryaya, oranaya, xiniyaha qabsanaya oo leeyahay bilis caawi, ma saasaa?
Anna kama doona caawimaad, waa dhexdiina.
Dee ma inay tahay sharafta Ciisa meel uga dhacaysaa? Maa tiraahda ama ha layga adkaa ama ayaan layga adkaa, nin baan ahay oo naftaan dhigi, maa tiraahdi intaad leedahay?
Annagu Isaaq ma baqanayna, annagu brown baan haysanaa, ciidamaan haysanaa, hub baan haysanaa, wax kastaan haysanaa moogta.
DJ, eeg, Abish hadal eeg, markaa la hadlaysa ee ku soo noqonaya. Marka ha dhamaysto, markuu dhamaysto adiga hadli doona.
Aad iyo aad.
Maya, hadduu ka baxo soo noqdana inanka koogis.
Ha.
Okay.
Abisho.
Noqo ka baxo.
Meel yar yar kal.
Okay, ma horta macnaha xaggayga?
Ha, halkaaga weyn, DJ Blacko.
Okay, hadda codka see yahay?
Waa adigu igu soo noqonaya.
Okay, sug waa.
DJ Blacko, waxaan ku yidhi waa Habar Yunis, waa Habar Awal, Habar Jeclay, waa Arab, waa Ayuub, waa Tarjecl maaha qaran baa
Waar waa hawsha ininku ku dhaqmatiin weji saaxiib hay.
Maya. Maya.
Ma garatay?
Qaran maya.
Waryaahe, ma Isaaqiiba wuxuu qaran u yeedhanaya?
Ha kala xadxadin. Ha, uu kala qadqadaya.
Leeyahay Ya.
Ha, uu kala qadqadaya sheekada.
Waa shaqadiisii. Alla ilaahayo.
Nin majartana keeni.
Maaha annaka maaha Ciisa waxa ku shidaya waa Habar Awal moogtahay. Maanta Isaaq kaleeto oo aanba maxay Araba aanba maxay ahayd.
Ninka reer Puntland buu moodayaa inuu Isaaq yahay ninkan.
Waar xishoodee, qaranka way wada leeyihiin.
Maya, maya.
Sooma aqli male kani.
Ubaxsaday.
Zaynab, qaranka ma wada le, qaranka ma wada le.
Ubaxsaday.
Waa naga tegay xishooyo.
Dhibaato weyn baa ka dhex taagan Somaliland moogtahay.
Ubaxsaday. Abiish waa inaan majarteena oo Puntland.
Bismillah.
Waar Abiish majatar maaha, waa nin Habar Awala.
Waxaa inaan ku idhaahday adigu Puntland baa Soomaaliya ma ku biirtay.
Maya. Eeg, maya.
Khudbaddii wuxuu ka dhigay suban dhegeysana.
Ubaxsaday, ubaxsaday, inaad inankaa majarteen iyo inankaa kale ee Galmudug ka yimid waa wuxuu arkayo uu ka hadli karaya, waayo lama caburin karo, lama odhanayo adigu waxaasaad ka tahay ka baxa. Taas waa tiyaan anagu ku maxay aday ku jabnay.
I know Yiri, no. Maya, lama caburin karayo, lama caburin karo, I know.
Marka waa ra'yigiisii, waa ninka ka hadlaya ee daafaca uu ku leeyahay maanta dad aan garanayn oo wax raadinaya, nin aan waxba haysan markaad afka u taagto adigoo haysta maxaa dhacaysa?
Laakiin dee
Ninkii wuxuu ku leeyahay waxbaana haysan be, adiguna kaala ila beel, wuu ku duminayaa dee. Marka tii keliya hatay iska kaa ilaalinaysay kulaad niyow aqalkaa yar naga daa, aqalkaa yar uu fiican yahay, aqalkaa yar waa aqalka yar wax loo doonto, aqalkaa yar waa aqalkii nabadda, aqalkaa yar intaa kale Soomaaliya isku jeeday. De markaad isku soo jeedisid qofkaasii jeeday maxaad ka filaysaa markaa, ubaxsade?
Hade.
De wax weyn baad ka filaysaa soo maha? Inuu ku baabiyaad ka filaysaa, waayo isagii waxba haysanay kowdhi, isagii waxba raadinaya soo maaha? Marka imika ninkaa DJ Black ugu qoran tahay waa inaan maasana oo madaxweynaha wax isku yihiin kowdhi, dhinaca qolada madaxweynaha heer maanta waxaa soo gaadhay ninka Abiishna uu ka waramiyey. Anaguna waxaan u joognay maantadaan kula hadlayo action baa dhacay Saylac, baddii Saylac iyo askartii Jabuuti, askartii Somaliland isku heleen, xabadaa dhacay, ina reer Jabuuti ayaa ku dhintay askariya oo askartii badda ah. Marka waxaa dhacday sheekadu waxay xun tahay, heerna wuxuu soo dhaweeyey Muuse Bixi nimankan 47 sannadood ee laga haysto kursigooga ee Cafarta. Anu waan soo dhaweynayaa, Barbaraan siinayaa, halkaasaan ka kicinaya iyaga halkaasaan, waayo waa nin jabhadaysan oo jabhad soo maray ee basdila cuni jiray ee gaajoon jiray ee dadkiisii lagu hordilay. Yaad wax u sheegaya nin aqal ka soo kacay ma waxbuu sheegi karayaa? Waa maya dee. Marka duurka loo baxo ninkaa duurka ku noolaabaa kaa garanaya wixii oo dhan, mala socotaa? Marka wuxuu ka leeyahay Abiish, wuxuu yidhi nin aan la isku soo jeedin baa isku soo jeedin, ninkan Taarood ka badan iyo oo Hawiyo ka badan oo shan jeer kusoo laamaya Yuu mar walba afka u dhigtaa, uu kule waan kaasoo go'o, caynkaasaan aho, oo uu soo xawilaa qaraxiisa. Markaas ninkii kaasii jeeday haddaad ku soo jeedisid ee maxay hadeed aad garab haysatay aad haystay.
Mushaayo, waxaa la yidhi moogtahay in handay iyo riyo dabale iyo dabad ku qoranayeen moogtahay, hartiyaroo malaayacaniyo oo naf lahayn baa yaani soo qabatay. Adna waxaa ku hamoonaysaa Jabuuti baa soo qabanayaa. Waa nin habar awale heedhe, faankiina ummadda kala fadhiista, ma fahamtay? Maaha itaal ma lihidiin, waxba ma lihidiin. Jabuutina moogtahay khadrax inta joogta moogtahay way ni furan tahay, laakiin waxaan weydiistay xishooda annaka isaa kaleeto oo na hadalhaya Arab ama Bahgobo amba Ayuub amba habeenma jirtay. Habar awalay, heer Kulmiyow, heer Xamasheeday, an waxaan oranaa xishooda, xishooda oranaa an wallaahi.
War adigu maxaa Isaaq u kala salaaxi?
Wayna ininkaan iskala salaaxaba hay, ininkaaba isku kala salaaxaba hay.
Anagu waxaa dhexdeeda kala gurno, fiiri.
Waa nin kala guri sida Canfar iyo Ciise kala guri, sida ninka kala guri hay.
War i dhegeyso, hay, dhegeyso DJ.
Waa nin kala guriyo. Annaka Canfar iyo Ciisa noo soo yaa noo soo adeegsateen oo waana kala gurtiin oo waana isku kidirtiin moogtahay. Marka annaguna waan isku diraynaa.
War Soomaaliga layni barayaa baan ku yidhi, waa idinka shaqeynaya. Odayganaad meesha fadhiisateen ee xafaayadaha, odaygan waa uu meesha u fadhiyaa xilligii xafaayada, xilligan oo kale inaad nursing homeka inaad geysaan baheed oo lagu xanaaneeyo.
Kee? Ismaaciil.
Odayga Jabuuti haysta. Haa.
Ismaaciil waa ninkaa dhoodhoofaya ee wax kasta caalamka o dhan laga yaqaano waa jire.
Odaygan inaad meelaha odayaasha lagu xanaaneeyo inaad geysaan weeyaan.
Waxba laguma xanaaneynayo odaga Ismaaciil kalaamada lagu jira heedhe.
Maanta kale fiiri, waay aad madax maxaad uga dhigteen boqortooyada, maxaad uga dhigteen ee dadka aad u siin weydeen jaanisyo, dadka inila degan ee waddanka inila leh, maxaa jaanisyo u siin weydeen, aad u odhan weydeen idinkaa doorkan leh, idinkaa doorkan leh? Waa odaygan meesha u fadhiya ilaa intan dhashay ee garaacsaday weligiiba uu fadhiyay.
Meesha waa Sida Garxajiska oo meesha uga xaaraatimaystaan weji sheegadu.
War Garxajis waa isagaa soo xukumi jire. Fiiri, madaxweyney soo noqdeen Garxajise oo waxaa
Cabdiraxmaan Tuur dhe, Cabdiraxmaan Tuur yuu yahaa Cabdiraxmaan Tuur.
Cabdiraxmaan yar buu ahaa 20 sano dambe waxaa haysta habal baa haysta moogtahay. Gadabursigana markuu ninka baktiyay moogta madaxweynuhu yaa u dhiibtay. Iminkana waxaad moogta, iminkana waxaa la tartamaysiin ay xamashada u yeedheen waa Garxajis baa u diidatay meesha gartay maaha. Garxajisna meesha u qaban doonaa dhawaanta haddii 13-ka Nofembar heedhe doorasho dhici weydo, wallaahi oo bilaahi ka dhaca Soomaalida heedhe waa loo joogaa hay.
Dhegeyso, wariya DJ, wax yar baan odhanayaa, dhegeyso. Ha, nimankanaad soo tirinaysoo dhani madaxweyneyaal bay soo noqdeen, laakiin Jabuuti weli ma arag odaygaasoo fadhiya ayay dadka imika dadkii
Dhawaanta madaxweyne ka socda waa Canfari Ibraahim Xamadi baa lahaa.
Meesha u fadhidaan horta ma feer baa adiga kuu diideen?
Dhawaanta 2026-ka ninka ka socda waa Canfari waji amba waa Dilayta.
War adiga adeerkaa inuu meesha fadhiyo ma xaq baa horta? Adeerkaayoo keliya meeshan dad baa iska lehe.
Way dhamaatay, khalaas, way dhamaatay, way dhamaatay.
Adu DJ Black ma yar dhegeysan karaysaa oo maad u jawaabi karaysaa? Ma inaad kala xadishidba? U jawaab.
Meeshan Ma jago aabihii leeyahayba?
Marka mute yar galo U jawaab.
Fiiri. Ha, ma guri aabihii leeyahayba? Waay u haystaa isaga meesha.
Waa sida Ee dhagayso, dhagayso, anuu ku noolaa Jarmalka moogtahay, shan boondaa iyo qabatay moogta naagta Angela Merkel shan boondaa bay qabatay, ma garatay?
War waxaan ka sheekeynaya, war hada jawaabtan ka sheekay waxay qabatay iska odaygan muxuu u fadhiyaa meesha kursiga?
De isaga doorasho ka soo qayb galay, doorasho isagaa helay hay.
Dee doorashada soo heli karaa intaa soo yeerisa.
Taa isaga weydii, de isaga weydii, anu ma waxaan anu anu kama shaki
Yaa laydinma weydiinayo, waa idinkaa ku ilaalinaya meesha dee odayga hortoo geeya meesha lagu xanaaneeyo.
Waxba anu kuma ilaalinayno. Anaku waxa kuma ilaalinayno, anaku waa ka qaxootiyoonaba, anaku waa ka qaxootiyoonay hay, ma garatay?
Dadka kale jaanis
Okay DJ, thank you walaalo. Mid yar gal qofka qof weyn baa
Ee ininkuna heedhe odagana mo taahiniyo odaga Muuse Bixiyo Suwaalaya mondaga moonta dheereysanayo Garaxadiis ciiro ku wareejiya meesha haddaad doonaysiin nabad hay.
War dhegeyso.
Waryaa, maxay ahayd DJ?
Yarsigu Baxsada yarsigu.
Horta DJ, horta inaad xishootiin weeyaan. Doorasho, war maxaa Somaliland doorashadeeda nii geenaya? War meeshan tuugtay argagixisadee bilaa doorashada meesha. War walaal, please, ummadda ka xishooda. Ninkan doorashada soo dhiganayna.
Wana xishoonaya ma jira. Geeska Afrika waa isku farxanaya.
Warya war war Aamus, waxaad ku leedahay
Zainabay.
DJ, DJ yarsigu adigu jawaab hadda.
doorashada ninka hadduu bedeli waayo.
DJ maanad garanaysaa loola hadlo dadka.
Zainabay, geeska Afrika waa isku farxanaya moogta nasiixa ma tahay geeska Afrika.
DJ yarsigu cambal cambal Zainab. DJ, waxaan ku rabaa inaan ku baro inaad edebta wax la idhaahdo. Qofka marka dhamaysato Ma dhamaysatay anaa hadlaya.
Maxaa edaba? Maxaa edaba? Waan dhegeysanaa cisho kasta ininkii baan ugu farxanaya.
Haddaba mute-ka yar galo, dadka dhegeysta kulana say kula hadlaan.
War anigu waan ka baxaya anigu, laakiin waxaa weeye idinku Habar Awalay edeb yeesha, edeb yeesha.
War naga taga aabahayo Habar Wase naga taga orado Ciise wax fahmi noo
Naar aabahayo aabahayo.
Waryaa DJ barbardaab waa maxaa u tuurtay?
Maya.
Mayana.
Niyahow, hadalkiisii baan fahmi laayahayba, inaan dhegaystaan rabaa ma qof.